Kulan lagu taageerayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, islamarkaasina ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen salaadiin dhaqan, aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo mas-uuliyiin ayaa intuu socday lagu gorfeeyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha lagu taageero in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee soo qaban qaabiyey munaasabadda ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka kulankani.
Inaan idiin sheego dhallinyarada gobolka Banaadir ama bulshada gobolka Banaadir in ay go'aansadeen in ay sheegaan cod dheer la soo istaagaan inay diyaar u yihiin, u heelan yihiin, jeclaysteen, rabaan inay codkooda ku ciilbaxaan. Taasoon rabno inay fariintaasi ay gaarto dhammaan dadka daneeyaalka ah. Waxaan rabnaa inaan codkeena taageerada ah halkan ka caddayno haddaan nahay bulshada gobolka Banaadir inaan taageersannahay, soo dhoweynayno, hamuun u qabno in dalkaani uu aado doorasho xor iyo xalaal.
Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ku nunucsaday dhibaatooyinka ay leedahay doorasho dadban, iyaga oo cod qeexan ku taageeray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah.
Codkooda markaa inay dadka ay matalaan. Marka inta halkaa isku minta kolley waxay matalayeen dhammaantood dhalinyarada qabanqaabadii soo samaysay iyo waxay dadaalkii sameeyeen in annaguna mataqaanaan mas-uul uga nahay ama aan naa'ib uga nahay in arrintaa inaan taageerno. Marka sidaa awgeed maanta waa taageersannahay waana taageeraynaa. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa soo dhowaada.
Nasiibkiina doorasho dadbanaan la wadaa, odayaashaa jecel hababababa gacantaan ka taagnay, balaayaa dadbanay gacantaan ka taagnay, gacantaan ka taagnay. Wuxuu maxay tihi doorasho dadban, xildhibaan dadban, madaxweyne dadban, balaayo wada dadbanaa dhalata. Hadda waxaan rabnaa doorasho toosa, madaxweyne toosa, xildhibaan toosa, dowlad toosa, cod toosa, shacab toosan. Soo saas maahan. Ugu dambayntii warkeyga waxaan uga baxayaa guddiga doorashada oo Cabdikariin uu duqa ka yahay ama guddoomiyaha ku yahay, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Ka la soo istaag ra'yigaaga, waxaad qabanaysa hortaanada ka sheeg, aan ku aaminno, codka aan ku siino. Micidaan si gaara u necebnahay baa jirta? Ma jirto. Micidaan si gaara u jecelnahay baa jirta? Ma jirto. Ruux walba boollagaraamka iyo waxa uu sitaan ku taageeraynaa amaan ku diidaynaa. Anoo ku hadlaya odayaasha afka dhaqanka Jubbaland, waxaan qaadanay doorashada qof iyo cod ah.
Looma baahna. Qofka daacadda ah ee aqoonta iyo wanaagga iyo sharafta iyo adduun iyo aakhiradiisa dhowranayaa la rabaa in la doorto.
Nin walbaahu tuulada iyo dariiqa iyo meel walba cod ha u istaago. Doorashada qof iyo codkaana wax diidan male. Waa cabsi, cabsida ninkay haydo ha ka baxdo. Midnimo, doorasho, isku duubni, bulshada caasimadda guul, salaam.
Ummadda qofkay rabaanay tuuraan, qofkay rabaanna waa soo celiyaan. Aadaan ugu farxay runta, marna waa ka xanuunsadayo. Dee waxa annaga aan ku magacaabannahay iyo waxa ay dadkaas la joogaan waa kaafi kala dheeri. Ummadda markay la doortay ka xanuun badan tahay marka selected lagu soo sameeyo. Marka dimuqraadiyadda lagu sheega, people have the power, shacabka awoodda hala siiyo. Salaamu calaykum waraxmat.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta fursadda aad haysataan inaadan baardaraynina, inaad banaanka usoo istaagtaan. Waxa laysku haysto horta waxaa waaye xaquuqdiina waay, wax kale maaha. War qofkaa rabta ha dooranin, anaa kuu soo magacaabayo, anaa adeegsanayo, anaa inta u dirsanayo waa iyo maya. Dadkaa wax doorahaayo, dadkaana qofka matalaya, ayagaa codkooda la weydiisanayo. Inta laysku haysto horta waa xuquuqda adinka aad leedeen waay. Si xaquuqdiina aan loo dhumin, aysan qof kale aysan ku takrifalin, waxaad u baahan tihiin inaad soo baxdaan, bannaanka soo istaagtaan, aad dhahdaan mar dambe oo dalkan kama dhici karto doorasho aana toos ahayn.
59-ka xildhibaan ee golo sare iyo golo shacab isugu jiray ayaa waxay si aqlabiyada u baasgareeyeen dalku inuu doorashada dadban ka baxo oo uu aado doorasho cod iyo qofa. Kuwa baasgareynaya, ogow, waa kuwii lagu soo doortay laftigooda doorasho dadbanaa baasgareeyey. Madaxweynihii jamhuuriyaddana waa saxiixay, xukuumaddiina waa hirgelisay, guddigii doorashadana waa la magacaabay.
Wax diidaya inaan u dhaqaaqno aniga ma garanayo, oon ahayn liidnimo iyo dadanimo xumo iyo cabsi.
Iyadoo aan koox la ahayn in dalka la gaarsiin karo doorasho, ciddii warkaas ka yimid oo dowladda federaalka Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha ka yahay, baarlamaanka qiimaha badanna uu joogo, ay baasgareeyeen in arrintaa loo gudbo. Waa arrintii loo guuxayey. Shacbiga nadiifka iyo dadka codkooda raba inay wax ku helaanna arrintaa waa taageereen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiriyay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, Axmed Cabdi Xaashi Carabey.
Maarag shaqadiisa guddoomiyaha Cabdikariin iyo gudoomiye ku-xigeenkii Saadiq iyo dhammaan xubnaha 18-ka oo dhan waxaan leenahay shaqo fiicana wadaan wada. Hadda waxay joogaan Dhuusamareeb, tiim uu hogaaminaya Cabdullaahi Salaad iyo rag lamida, kuwa oo Yuusuf hogaaminaya waxay joogaan Baydhabo, kuwo kale waxay joogaan Jowhar. Maaragtay waxaasoo dhan waxay caddeynaya in ay maaragtay doorashada ay muhiim tahay inay maaragtay socoto oo ay ka qayb galaan, waana runtii wax aad iyo aad u fiican oo marnaba aan la heli karin. Codka reer Galmudug de waxaa ku hadlay wasiirka hore hortay iyo guddoomiyaha degmada Hobyo. Anna waa xoojinaya, annaga reer Galmudug haddaan nahay waxaan diyaar u nahay maaragtay inaan doorashada qayb ka ahaano, waana ka ahaan doonaa insha Allah.